Xuquuqul insaankuna runtii ma aha maalintan Disembar oo qura mahe, waa wax taagan maalin walba oo wuxuu noqonayaa udub dhexaadkeenna.
Xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha oo 10-ka Disembar sanad kasta la xuso ayaa maanta munaasabad ballaadhan lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey Komishanka Xuquuqal Aadamaha Qaranka Somaliland. Munaasabadani oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka iyo Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiinta iyo madaxda Komishanka Xuquuqal Aadamaha Qaranka Somaliland, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Komishanka Xuquuqal Aadamaha Qaranka Somaliland oo ugu horreeya guddoomiyaha komishankaasi, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha. Halka mas-uuliyiintii kale ka soo qayb galay munaasabadaasi ay ka mid ahayn guddoomiyaha xisbiga Wadani, wasiirada iyo weliba mas-uuliyiintii kale ay ku dheeraadeen sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda aadamaha iyo weliba in lagala shaqeeyo Komishanka Xuquuqal Aadamaha Qaranka, iyaguna ku bogaadiyey munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ee lagu xusayo 10-ka Disembar ee maalinta xuquuqda aadamaha adduunka.
Waxaa kaloo ku faraxsanahay in aada looga hadlay xuquuqda dadku leeyihiin, amba ha noqdaan naafo amba ha noqdaan haweenka. Halkan waxaa laynooga sheegay oo kale in xeerar badan oo u yaalla guurtida amba baarlamaanka in aad in la damacsan yahay in dhaqso loo soo saaro. Waxaa ka mida kan kufsiga, waxaa ka mida ka warbaahinta, waxaa ka mida ka naafada lagu maamulo. Marka waxaan rajaynayaa dadkao dhan, waxaan u rajaynayaa sanad wanaagsan inoo soo noqdo insha Allahu sanad kaloo kale. Xuquuqul insaankuna runtii ma aha maalintan Disembar oo qura mahe, waa wax taagan maalin walba oo wuxuu noqonayaa udub dhexaadkeenna, udub dhexaadkeennu noqonayaa. Maalin walbana waa inaynu xuquuqul insaan ka shaqaynaa. Maanta oo kale waa xusuusin, caalamkao dhan bay ka dhacaysaa, waa xusuusin layna wada xusuusinayo, dadkana way ku mahadsan yihiin.
Sida aynu horta dastuurkeena iyo shuruucda dalku inoo damaanad qaadeen ama qof kastoo muwaadin u damaanad qaadeen, waxaa jira qofku wixii uu diidan yahay ama doonayo wuxuu ku muujin karaa dareenkiisa, wuxuu kusoo bandhigi karaa qoraal, hadal iyo banaanbax salmiya. Waad ogtihiin banaanbaxyadii u dambeeyeyna waxaa dalka ka jira. Hadda waxaa i update garaynayay oo aan la hadlay intii heestii u dambeysay dhaantadii socotay dhextaalka ahayd agaasimihii cusbitalka guud ee magaalada Boorama, Sahal Axmed Xuseen Oomane, oo ii sheegay mudaharaadkii u dambeeyey Boorama ka socday Jimcihii iyo Sabtidii, Axaddii ilaa Isniintii inay ku dhinteen 18 qof oo rayida iyo shan askari oo ciidamada qalabka sida kala duwana. 2025 baynu isku adeegsanaynaa rasaas nool nool, tacaddi kale iyo wax kale ay haynoo dambeeyaan. Marka kolley hawlo waaweyn baa inoo yaalla, ma aha hadal.
Waxaa jirta tacadiyo kala duwan oo ka dhaca dalkeenna oo ay la kulmaan bulshadeenna qaybaheeda kala duwan. Waxaa jira tusaale ahaan Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waxa uu leeyahay waaxda la yidhaha waaxda cabashooyinka. Sanad kasta waxaa soo gaadha cabashooyin 50% ama ka badan. Cabashooyinkaasi waxay noqdaan tacadiyada qoyska ku dhaca ama qoyska dhexdiisa ka dhaca. Arrintaasi waxay xadgudub ku tahay xuquuqda dumarka iyo carruurta. Marka labaad, waxaa jira xuquuqaad iyo tacadiyo aynaan ku baraarugsanayn oo ay qeyb ka yihiin tusaale ahaan carruurta aan helin daryeel waalid. Carruurta aan helin daryeel waalid waxay la kulmaan tacadiyo kala duwan, hadday tahay inaanay jirin siyaasad cad oo lagu hago ama lagu maamulo waqtiyada kala guurka. Ama tusaale ahaan haddaynu tusaale yar usoo qaadano xarunta agoomaha Hargeysa oo keliya lagu daryeelo, sanad kasta tirada ku jirtaa way sii badataa. 2023-kii waxaa ku jiray 370 carruura. 2024-kii waxaa ku jiray 480 carruura. 2025-ka maalintii komishinku kormeerka kusoo maray waxaa ku jiray 500 iyo dhowr iyo toban carruura. Siday u kordhayso markaynu hal xarun oo keliya aynu tusaale u qaadano.
Hadlo runtii xuquuqda aadamaha ilaalinteedu waa waajib saaran qof walba, qof walba doorka uu ku leeyahay inuu ka gutana ka saaran.
Waxaa kalooynu u baahan nahay oo iyaduna muhiima dadka, maxaan ku idhahdaay, naafada secondary ma laha, iskuullo hoose dhexe ma laha.
Markay jaamacadaha noogu yimaadaan, waa 14 sana yaan jaamacadaha dhig. Markay noogu yimaadaan, dadka, maxaan ku idhahday, dhegaha qaba ayay dhex fadhiistaan. Waa qof, maxaan ku idhahdaayey, aan waxba fahmayn, laakiin, maxaan ku idhahdaayey, haddana, maxaan ku idhahday, doonaya inuu wax barto. Marka waxaynu u baahan nahay, wasiiradii way joogaan, guddoomiye Xirsina uu joogaa, waa fariintaasi inaynu dadkeenna tayeyno. Dad dhegaqabaa dhagalaan baa jira, dad dhega culus baa jira, dad indhalaa jira, dad laxaadlaa jira.
Waxaanu kormeernaa dadka xidhan ee saldhigyada ku xidhan sida ay u heli lahaayeen xuquuqahooda asaasiga ah ayaanu kormeernaa. Waxaanu kormeernaa inay ku xidhnaadaan meel nadiifa. Waxaanu kormeernaa inay helaan qareennadeeda xilliga sharcigu u ogol yahay. Waxaanu kormeernaa inay aanay wax muddo dhaafa saldhigyada dhexdooda ku mudanin oo aanay muddo dhaaf ku samaysan oo wakhtigii loogu talagalay maxkamadaha lagu geeyo. Waxaanu ka howlgallaa dhammaan dadka tacadiyadu ku dhacaan, sida kufsiyada, dadka la takoorayo, waxyaabahaasoo dhan waan ka howlgallaa. Ciidanka booliisku way ka howlgalaan.
Waxaan u taagannahay inaanu inta badan dadka marginalized groupska la dhahdo ee ka ku howlan ama u nugul inay ku dhacaan dhibaatooyinka sida tacadiyada ka dhanka ah, sinaan la'aanta, takoorka iyo dhammaanba in ay ka hor tagno wax kasta oo keenaya inay bulshadaasi dareento inay garab la garbiyo.
Waanu ku faraxsannahay markaa bahdii waxbarashadu inay door weyn ku leedahay ilaalinta xuquuqul insaanka. Waanu ku faraxsannahay, waxaanuna aada ugu dardaarnaa, weliba xoog aanu saarnaa inay la shaqeeyaan oo ay u hadlaan oo ay cod u noqdaan dadka vulnerable communitieska afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo, oo maantana laga yaabo halkan dad badan inay ka joogaan.
Today, we celebrate the adoption of the Universal Declaration of Human Rights, a landmark document that set global standards for justice and equality.
Aad baa uga mahadnaqaya guddoomiyaha iyo tiimkiisa xuquuqul insaanka inay shaqo wanaagsan qabteen, muddo dheer shaqaynayeen, shaqo weyn oo qarankaana ay guteen. Halkan baahiyo badan baa laga sheegay. Waxaanu diyaar u nahay xukuumad ahaan inaanu wax alaalo wixii karaankeeda kaga qayb qaadano, hadday noqoto dadka laxaadkoodu dhiman yahay inaanu taageerno oo taabagalno ayaan diyaar u nahay.
Intii lagu dhawaaqay xuquuqda aadamaha adduunka, malaayiin qof oo adduunka hareerihiisa jooga ayay noloshooda si wanaagsan ayay u beddeshay, oo weliba laga yaabo inay xaalado adag ay ku nool yihiin. Dad badan baa laga yaabaa inay dembi ku muteen, dad badan baa laga yaabaa inay jaayisado ku guulaysteen oo markaasi lagu abaalmariyey inay dad badan oo xuquuqdooda meel lagaga dhacayay ay wax ka qabteen.
Waxaan leeyahay saxaafadda Somalilandna ka qayb qaata nabadgelyada. Iyaga laftoodana waxaan leeyahay xaq bay u leeyihiin markay saxaafaddu doonto war ay uga baahato weliba dowladda yaan lagu carqaladaynin si aanay ku been abuur inoogu iman. Warka saxda ah waa in la siiyaa baan leeyahay saxaafadda.
Xeerkaas wuxuu dhigayaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxbarasho bilaash inay helaan, caafimaad bilaash inay helaan, shaqa abuurka inay ka qayb noqdaan. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa in xeerkaa golaha wasiiradu soo gaadho, wasiirku waxayna la fadhiya cadaaladda, in xeerkaa hore loo ansixiyo.
In Somaliland, our ATMIS, but also as the head of ATMIS in Somaliland. So I'm here representing my boss, Kirsten Young, the representative of High Commissioner for Human Rights, but also my boss, James Swan, the head of ATMIS in Somalia and Somaliland.
Xuquuqda aadamahana waxay ixtiraamo uun qofka xuquuqda Ilaahay ku leeyahay garta uunbaa ta bini aadamkana garta. Marka dhammaanteen haddaynu Ilaahay xuquuqdu inagu leeyahay garanno, ta bini aadamkuna way sugnaanaysaa.
Maanta halka waxaan isugu nimid, boorka waxaa ku qoran xuquuqa aadamaha, xuquuqul insaanka aadamaha weeye. Lama kala saarin, aadamihii waa la isku qabtay, ilaa ilmo yar ilaa qof weyn weeyaan. Hadday dowlad tahay waxay nooga baahan tahay xuquuq, hadday askar tahay ciidan waxay nooga baahan yihiin xuquuq.
In badan oo ka mid ah oo detail ah ayaa dastuurku damaanad qaaday xuquuqda muwaadiniinta ee kala duwan in la ilaaliyo. Dowlad ahaan iyo xisbi ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan intii aan awoodno ilaalino oo ku sugnaano. Waana xadiiskii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu lahaa: "Icdi kulla dii xaqin xaqah." Qof walba in xaqiisa la siiyo buu mudan yahay. Wixii qaldama bashar baynu nahay ee inaga qaldama, waxaanu diyaar u nahay inaynu qaladkeeda saxno, ciddii noo soo jeedisana dhegaysanno, ciddii nagu dhaliishana u dul yeelano.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Soonigii maalin dhawadan hagaajinaya maaha? Ninkii qasabada hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeega Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.